Asalaamu calaykum. Maamulka iyo maaraynta dhaqaalaha shaqsiga ahi waa mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee la rabo in qofku yeesho. Inta badan waynu shaqaynaa si aynu lacag u helno, balse lacagtaasi dad badan si fudud ayay ku dhaaftaa. Sababtu waa inaanay ku baraarugsanayn ama aanay aqoon u lahayn maaraynta maaliyadda shaqsiga ah. Haddaba, muuqaalkan waxaan ku soo gudbinayaa saddex tallaabo oo aad u muhiima, kuwaasoo qofkii raaca ama qofku haddii uu raaco ka caawinaya inuu si waxtar leh oo saameyn leh u maamulo dakhligiisa iyo lacagtiisa. Kow, qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay aqoonso oo la soco kharashaadkaaga. Garashada meesha dhaqaalahaagu ku baxo, kharashaadka aad gasho, baahiyaha aad qabto iyo doonisahaagu waa qodob muhiima oo kaa caawinaya inaad si fiican u maamusho dhaqaalahaaga kuna bixiso lacagtaada meel saxa. Sidaas darteed, mar kasta oo lacagi ku soo gasho waa inaad qiimaysaa baahiyahaaga muhiimkaa. Sidoo kale, bil kasta aad dib u eegtaa wixii aad ku bixisay lacagtii ku soo gashay. Qodobkan waxaad ku eegaysaa dhammaan kharashaadkaagu waxa uu yahay iyo sida aad ugu qoondayn lahayd maaliyad saxa oo ku filan. Sidoo kale, waxa aad dib u raacaysaa bil kasta wixii ku soo galay iyo waxaad ku bixisay. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad mar kasta aad ogsoonaato inaad wax muhiima ku bixiso kharashka aad kharash garayso oo aad lacagta ku bixiso wax kuu muhiima oo aanad ku kharash garaynin lacagtaada waxaan faa'iido kuu soo kordhinayn. Laba, qodobka labaad ayaa waxa uu yahay kaydso lacagta inta aanad kharash garaynin. Lacag kaydsigu waa qodob aad ugu muhiima qof kasta, waayo lacagta aad kaydsato maanta, berri iyo mustaqbalka ayay wax kuu taraysaa. Dad badani waa ay jecel yihiin inay lacag kaydsadaan, haddana ma dhacdo. Sababtu waxa weeye waxay ku fikiraan inay kaydsadaan wixii lacaga ee u soo hadha. Nacamti, marka lacag ay u soo gasho bishii, marka ay wax ku soo iibsadaan ee ay lacagta wada kharash gareeyaan, waxa uga soo hadha inay kaydsadaan. Laakiin taasi inta badan ma dhici karto, oo inta badan baahiyaheenna aan xadka lahayni haddii aynan hore wax u kaydsan waxay keenaysaa in wixiina soo galayba aynu wax ku iibsanno. Haddaba, xalku waxa weeye inaad ugu horrayn qadar ama qayb ka mida lacagta ku soo gashay aad kaydiso ama aad save garayso ka hor inta aanad waxba kharash garayn. Tusaale ahaan, bishii ayaa mushahar $100 ama $200 laguu soo diray. 200 marka ay kuu soo gashay, ugu horreynba intaanad wax kale qaban, $20 ama $30 ama $50 intii kaa go'da save garayso oo meel dhigo. Waxa kuu soo hadha kharash garee. Halkii aad odhan lahayd intaan kharash gareeyo 150 ayaan haddii 50 ii soo hadha aan kharash garaynaya, ayaan save garaysanaya. Waxaa kaaga fiican oo ka saameyn badan inaad marka horeysaba $50 ama $20 kaydsato, wixii ka soo hadhay aad kharash garayso. Saddex, qodobka saddexaad oo isaguna tallaabo muhiima oo runtii aad iyo aad kaaga caawinaya in aad noqoto qof si wanaagsan u maamuli kara dhaqaalihiisa iyo dakhligiisa ayaa waxa uu noqonayaa ka digtoonow deynta. Deyntu ama deynta qaadashadeedu waa caado aan wanaagsanayn. Marar badan dadku waxay qaataan deyn, taasoo mustaqbalka dhibaato dhaqaale oo joogtaa ku noqota. Waxaa jira dad la qabsaday inay deynta qaataan oo haddii ay meheradba soo galaan wax deyn qaadanayo odhanaya inta igu qor, taas oo runtii ah dhibaato weyn. Haddaba, waa inaad isku daydaa inaad joojiso deyn qaadashada, sidaas darteed aad u noqoto qof maamulka dhaqaalihiisa u xora, isla markaana xaaladdiisa maaliyadeed ay fiican tahay. Si aad u noqoto, ka digtoonow deyn in lagu yeesho intii suuragala. Qodobkani waa qodob runtii aad iyo aad u muhiima si qofku u noqdo qof dhaqaale ahaan si wanaagsan isu maamulaya. Waa inuu noqdaa qof deynta ka madax bannaan. Haddii wax lagugu leeyahayna ay yar tahay, haddii kalena intaad ka fogaan karto aad ka fogaato. Ugu dambayntii, saddexdaa qodob aynu ka soo sheekeynay ee ah kaydso, ah la soco kharashaadkaaga, kaydso lacagta intaanad kharash garayn iyo ka digtoonow deynta waa saddex qodob oo runtii kaaga caawinaya inaad noqoto mid ka mid ah dadka sida fiican u maamula kharash dakhligiisa. Waana wax aasaasiya oo runtii aan aad u weyneyn. Qof kastaaba saddexdan tallaabo wuu samayn karaa, waana saddex qodob oo runtii wax badan kaa caawinaya haddii aad samayso. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad barnaamijkana la dhammaysatay. Fadlan subscribe, like iyo share bay noo saar.